Arrintan waxaan doonayaa inaan ka dhiibto fikir Zeylac ka dhex socota ee la leeyahay waxaa Zeylac waa dhul Ciisa, waa dhul Samaroon. Horta dhegaysta, Zeylac amba dhul Samaroon ha noqoto amba dhul Ciisa ha noqotee, xukuumadda waxay soo hoos gashaa Somaliland. Somalilandna dastuur baa u yahay. Somalilandna waa dal iskeenay, adduunyadii oo dhan ay ka xidhmatay. Anigu waxaan ogaa wafdi maalintii wasiirka Ciise ee ciyaaraha ee Somaliland iyo rag kaloo tolkaya intay soo mareen naga yidhi xeerka Ciiseyna bixi diri dhabe, aan ka yidhi anuma tegay Etoobiya, Ciisaha Itoobiyana ma aaminsani. Waxaa dhacday markay Etoobiya tegeen, waa rag Ciisaa Somaliland bay mateleen, xeerkoogiina waa la aqoonsanaya ma haddana waxaa laga yidhi Soomaaliya inay matelaysa. Dee Soomaaliya hadday ka iman lahayd rag Ciise ah oo Soomaaliya ka socda la garay, raggii Ciise ee Ciise ee xeerkan uu quseeyey ee Somaliland ka yimid intii la diidaa, rag kaloo Ciise ah inuu Soomaaliya ka yimid la yidhi waa la yeelay. Dee markaa Ciisow ani mid iga dhaadhiciya, Ciisihii Somaliland wayna jecel yihiin, ee Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Jabuuti ma iyo Ciisaha Somaliland may kala duwan yihiin mise waa isla Ciisihi? Markaa maanta haddii la rabo xeerka Ciisehina Zeylac lagu dhigto, dee adeer waa inay xukuumadda Somaliland u oggolaataa. Ta kale, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, iyadoo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya ay dafirsan yihiin, ayaan aqoonsanay inay Soomaali u taqaano, Ciisaha Somaliland waxay isku yaqaanaan inay Somalilander ahayn. Marka Ciisaha Somaliland oo mid ii sheega, ma qadiyaddiina Ciisaha ayaad ka aaminsantihiin qadiyaddiina Somaliland, mise qadiyaddiina Somaliland baad ka aaminsantihiin qadiyadda Ciisaha? Hadday sidaa tahay adeer, xaramka Ciisaha Zeylac maahe, waa Jabuuti. Anaad xaramkiiniiniya Aare Salebaan Cawleed Aare oo soo dhoweeyey Ciisaha Etoobiya iyo ta Somalilandba Jabuuti baan ku soo dhoweeyey. Buurtii Caareeya awoogay Aare Kheyre oo xakumayey xaggaa baan ka soo wada geliyey. Anaa xaramkiiniya Somaliland meel Zeylac laydhaha laba hotel kuma yaalaan iyo laba maqaaxi. Ma maantay noqotay Madison Times Square Garden tii New York ku dhex taalay noqotay Zeylac meeshii rafaadka weyneeda siigada weyneed maaha? Buuggan xeerka Ciisaana Soomaaliya marka kelmadaha ku dhex jiraan Somaliland ku soo dara. Annaga Ciisaaq baan wax isla leenahay. Haddii dee Ciisaan nahay oo la leeyahay waa Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed, ma Isaaq baan wax isla leenahay aabbo. Marka qalalaasadan buuggan Ciisena waxbaa ku hoos jira. Ku sano kahor buu Ilaahay Ciisaha uu aqoonsaday iyo xeer Ciise. UNESCO baa aqoonsatay. UNESCO ninka haysta kaadidaba iskama meera ma ashaatee. Anna ninkii Ciise waxaan ahaa markii khaniis adduunyada maqlay, ninkii ugu horreeyay khaniis ahaa qolxad iska mariyaan ahaa. Haddana UNESCO waxaa laga yaabaa rag caddaan oo khaniisiina inay xakumaan, haddana kaabaan idhina aqoonse. Marka xaggee baan ka walanahay Ciiso? Xaggee ka miyar qabnaa aabbo? Anuu maanta sidaa hadday tahay, horta anuun Ciise reer Jabuuti anahay. Maanta reer Jabuutina ninkaan igu cadowsan waa Ismaaciil. Kaan ugu aaminsanahay Jabuuti markay noqotona waa nin Samaroon oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good baa la yidhaha, isagaan ku daba tukadaa aab. Haddaad Ciise tihiin, ta kalena dee Ciisiya Samarono dee waa is dhasheenoo waa iswasteenay. Dee anuu Isaaqii dee as dhalnay aswasnaan la joogaayoon cadibe, dee ani ay waalina aabbo dhulna kuma haysta Isaaqan oo kama idhaa dhul adeer. Markaa Ciisow Samaroonka waxbaan ku haysanine, waa abtiyaaladii isku daaya aabbo. Wassalaamu calaykum.